Waay kulanti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadka quseeya in dhammaan ganacsatada magaalada Muqdisho cabsi weyn markaasi ay haysato waqtigan la joogayay. Qaybo badan oo ka mid ah suuqaqa ugu waaweyn Dayniile oo albaabada la isugu laalay, iyo weliba maamulka halkaasi oo ku amray in markaasi ay furaan goobaha ganacsiga, iyo bulshadii oo qeybada kala duwan sida xogaha kale ee duwan ee markaasi la helay ay sheegeen in hub ay isku difaacaan ay markaasi sii aruursaneen, maadaama cabsi xoogan oo weyn hadda ay soo wajahayso. Haddaba maxaa keenay in wakhtigan la joogay ganacsatadu ay cabsi iyo weliba sidoo kale ay la soo darso welwel aada u ballaaran? Ma dowladda ayaa ka gaabisay in amnigooda ay ka warhayso, mise goobaha ganacsiga ugu waaweyn ee sida targetka lagu hayo ayaana la geenin ee NISA qeybaheeda kala duwan? Macluumaadkaas ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Soo dhawo markasi hore. Waaya, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn ugu socday cabsi weyn oo ay markaasi qabaan ganacsatada, iyadoona markaasi ay dhacday dhacdooyin argagax leh oo weliba la yaab ku noqday ee ganacsatada magaalada Muqdisho, oo haddana markaasi keentay in marxaladan abuuranto, misena markaasi suuqa waaweyn ee magaalada ka yara baxsan qayb badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee albaabada ay isugu laaban yihiin, maadaama aysan awoodin in ay markaasi iska difaacaan misena ay isaga hortagaan cadowga kooxda AAS oo dhibaato weyn halkaas ay kala kulmayeen. Hay-adaha amniga ayaana ku amray dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwa markaasi halbowlaha ama wadooyinka waaweyn ee saaran, in lagu xiro kaamirooyinka CCTV da, iyadoona markaasi durbadiiba bulshadu ay bilaabeen inay markaasi ay xiraan kaamirooyinka si markaasi amnigooda loo ilaaliyo. Laakiinse hadda ayay u muuqataa in dhammaan ganacsatadii cabsi weyn ay soo food saartay, iyadaoo qaybo badan oo ka mid ah ama degmooyinka gobolka Banaadir hadda laga arkayo in gebi ahaanba laga furay, masena markaasi iska furayaan kaamirooyinkii qarsoonaa ee markaasi lagu ilaalinaya amniga ee magaalada iyo weliba sidoo kale ganacsiga qofka isaga. Laakiinse waxaa markaasi ay si toosa ugu bilaabatay maantadan aad u jeedaanba halkan oo ah degmada Dayniile, gaar ahaan suuqa kuwooda ugu waaweyn oo albaabada ugu wada laaban yihiin, iyadoona markaasi guryahooda iska joogaan, taasina oo ay keentay inay si weyn ugu cabsadaan amni xumada halkaasi ay kala kulmayaan, iyaga oona markaasi dhacday ama dhacdooyin weynba ay ku noqotay in dad badan goobahooda ganacsiga markaasi ee dad bastoolado wata misena ku hubaysan ay ku dhibaateeyeen. Haddana ay markaasi kuwanna ay ku noqotay cabsi weyn oo ay markaasi kala kulmi karaan. Laakiinse waxa ay mar kale maamulka degmada Dayniile ay ku amreen inay furaan goobaha ganacsiga, iyadoo aana markaasi weli si rasmi ah u dhaqangelin misena markaasi loo dardargelinin shaqadii ahayd in markaasi ay dib u bilaabato. Dowladda Soomaaliya waxaa inta badan markaasi ay ku dhaliilayaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka gaabisay goobaha ganacsiga ugu waaweyn inay markaasi ay geedo ciidamo markaasi misena dharcad oo ka shaqeyn kara halkaasina la socon kara dhaqdhaqaaqa halkaasi, iyada oona markaasi u muuqata wakhtigan in markaasi cabsi weyn ay la daristo dadka ganacsatada ah ee markaasi aanan haysanin hubka noociisa kala duwan. Laakiin xogaha hadda soo baxaya misene si hoose ee loo helaya ayaa sheegaya in ganacsatada naftooda ay bilaabayaan ayna kusii dhiiran doonaan inay usii xirnaato kamerada, laakiin hub gooni ah iyaguna markaasi ay diyaarsanayaan ama ay u gadanayaan inay iskaga difaacaan wax kastaay oo weerar ee halkaasi ugu soo qaada. Haddaba aragtidaada, dowladda Soomaaliya tilaabo nooca ayay u qaadi doontaa, sanase looga hortagi karaa amarkan AAS ay ku dul hayso ganacsatada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah? Dowladdu ma geen doonta ciidamo kala duwan goob kastoo ganacsi si markaasi loo ilaaliyo amniga qofka muwaadinka ee halkaasi ku ganacsanayo? Qaybta hoose faallada commentigaaga inoogu kaalay. Mahadsanidin.